Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa. Suuqi ayaa ka qayb ah sheekooyinkii maadda ahayd ee aanu ka hadli jirnay ayaa markaasi ka hadli doona oo diradda saari doona. Barnaamijka waxaa sponsor gareey shabakadda wararka ciyaaraha kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Sidoo kale dukaanka smartphonada lagu iibiyo Isaac Smartphones, iPhone-kaaga aad haysatay ayaad geenaysaa, isla markaana iPhone 14 ayaa lagu siinayaa. Haddaba aanu ku bilownay war taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa dalbaday in laga reebo kooxda kubadda cagta Barcelona marka la eego tartanka Yurub League, sababtoo waxay yidhahdeen annagoo cadow marka inoo ahaayeen laba jeer ay iyagu laba Champions League naga qaadeen waagii Ferguson isko waqtigaa Buuscazilla baa layidhi, laba jeer bay naga qaadeen buu yidhi. Haba ahaatee haddana Xavi wuxuu yidhi kuwii ugu xumaa aanu lagu aadiyey buu yidhi, ma annaga haddana xumaan nagu sii tilmaamaysaa bay yidhahdeen. Taageerayaasha United waxay dalbadeen kuwa in laga takhaluso, xal kale ma doonayaan baa layidhi. Marka waan arki doonaa. Warnaadigaasi Benfica waa laga qayliyey. Dabcan shaqada saan baa la rabaa, horta shaqada in la bartaa la rabaa mogta. Nin walba marka wuxuu ka shaqeynayo waa inaad barataa adigu, laakiin waa iska soo maqmaqlay oo iska bowsaday, haddana waa iska gelaya, macquul maaha. Benfica fiiri, mashruuca sida loo shaqaysto way garanaysaa. Wiilkii Ruben Dias ah bilaash bay kusoo qaateen, haddana 71 milyan bay ku iibiyeen. Waxaad arkaysaa Ederson Moraes 500 bay kusoo qaateen iyagu, 500,000, haddana 40 milyan bay ku iibiyeen. Joao Felix aad arkaysaa bilaash bay kusoo qaateen, 127 milyan bay ku iibiyeen. Markaasi waa la kala tegey, waa shaqo, waxaasoo dhanba waa laga shaqeeyey, waa lasoo xushay wiilku, waa laga taxadaray, dhakhaatiir baa loo qabtay, qeyb tababarka haddii uu xaalad nafsiga ku jiro, yani waxaasoo dhanba waa laga shaqeeyey. Awooddiis jiraaneed baa la eegayey, tababarkiis baa lala soconayey, cinaayada ama markaasi u baahnaa daryeelka ayaa la siinayey, taasoo keenta markaasi aakhirkii in nadiga markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Benfica lacago waali iyadu ay ka samayso sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa rajeynaysa markaasi wiilka lagu magacaabo Choupo markaasi Mutin iyagu inay bisha January iyagu ay soo qaataan. Man United waxay wax ka weydiisaa Bayern Munich haddii laacibkan bisha January la qaadan karayo. Haa, dabcan waxay leedahay Man United xal kale oo aan ahayn Barcelona lagu reebi kara ma jirto, waayo Barcelona aad bay iyagu uga adag tahay waqtiyadii ugu dambeeyey. Xataa mar dambe iyagu ay kulmeen Solskjaer waday, dhagaha lagu dhuftay Man United, waa la reebay, Champions League bay isku hadeen. Hadda waxaa leeyahay laacib Bayern keensanaa bay leedahay anagu, laacib Bayern ayaan keensanaa bil. Waxaa maqlaya xitaa Muller oo leh Messi iyo Neymar Barcelona iyagaa ka tirsanaa, PSG tan ku dhici doonto, isagoo meelaha dhahayaan la sheegay. Marka isaguna waxaa waaye qadha Barcelona buu qabaa. Hadda waxaa leeyahay marka Man United waxay doonayaan inay keensadaan Choupo Moting, ninkaa bay rabaan inay soo qaataan si ay u garaacaan Barcelona baa leeyahay. January maadaama Cristiano uu bixi karayso, Cristiano inuusan ciyaarin baa dhici karaysaba kulanka la tilmaamayo inuusan ciyaarin baa dhici karaysaba. Ninkii ahaa Moxamed Salaax xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Moxamed isagu 10 kulan in 10 gool isagu dhaliyay. Dabcan maalmihii ugu dambe waxaa socday sheekooyin badan oo ku saabsan ninkan inuu liito, tayadiisa inay xun tahay, xaalku inuusan gelin markaa ku qurux badnayn, inuu galab galab yahay, waxaasoo dhan waa laga hadlayay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday baa laleeyahy inuu yahay xidiga keliya, shumaca keliya ka ifaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababtoo ah 10 gool inaad ku dhalisid 10 kulan adee aad ciyaartay wax yar maaha, iyadoo aad ogtihiin laba gool oo dhowaan uu ka dhaliyay kooxda Tottenham. Hore aad arkaysay mar walba kooxdu baata soo xadirayay, weliba si taxadar leh markaasi, inkastoo isagu uusan ciyaaraynin markaasi koobka dunida. Waa la reebay, muxuu ciyaaraya? Bedelkiisa Sadio Mane ayaa tegaya. Sadio Mane Ingiriiskan waa firaaqeeyey, haddana waa kaayo waa tegi doonaa mondiyaalka dunida, marka waan arki doonaa. War sheekada ninkan Firmino waa laga yaabanya. Waxaa la yidhi dooda ku aadan dadka markaas iyagu dhaliilaya qaabkii Tite usoo xushay way badan yihiin. Xitaa waxaan arkayey Ronaldo Nazario si adag uga soo horjeedo, isla markaana leeyahay anigu kuma raacsana buu yidhi, xidigo badan baa laga soo tegey. Dabcan wuxuu soo hadal qaaday Endrick, wiilka mawhibadda Palmeiras ka tirsan cajiibka, rag badan oo markaasi naadiye ah weliba xitaa markaa ka ciyaara horyaalka Brazil ayaa dalbanaya in lagu soo daro Firmino oo isagu Gabriel Jesus mid uu ka gool badnaa, uu ka gool badan yahay Martinelli, oo Rodrigo uu ka gool badan yahay, oo Raphinha uu ka gool badan yahay, oo Antony uu ka gool badan yahay, oo Pedro xitaa uu ka gool badan yahay, oo Richarlison uu ka gool badan yahay, haddana markaasi lama siin chance markaas. Marka muxuu sameyn lahaa intaasoo xidig hadduu ka gool batay, haddana muxuu sameyn lahaa baa leeyahay? Haddii uu waayey lineupka muxuu sameyn karaa? Marka waxaa leeyahay meesha dulmi ayaa ka socda Brazil, weliba odaygii Ronaldo weyne ahaa kuma raacsana siday wax u socdaan. Wuxuu yidhi sidan waa laga wanaagsanaa.
Waxaan arkayay kooxda kubadda cagta ee markaasi Leipzig oo yaaban markaasi. Horta haddaad aragto, waxaa la yidhi horta saddex waxyaabood dunidu kama zuulayaan. In la geeriyoonayo, taas horta miyaad moog tahay ama aadan ka warqabin? Waad ka warqabtaa, soo maa? Dhimashadu mar walba inay jirto, ama gaal ahaw ama muslin ahaw ama waddan kale joog ama kala duwanaada, dhimashadu waa hiya hiya wax ku jira nolosha bini aadamka, soo maa? Canshuurna waa wax la iska rabo aan dhammaanayn. Canshuurtana waa wax markaasi mar walba aad maqlaysaan. Man City haddii isku aad la sameeyana, in naadi yar lagu aadinayo, wax kaleoo markaasi laga bartay dunida marka la eego, wax kale oo laga bartay baa la tilmaamayaa dunidu, sababtoo ah wax kastaa mar walba isku aad la sameeyo, wax kastoo la sameeyo, ilmo yar bay ku dhacayaan. Mar Atalanta loo keenayaa, mar Dortmund baa loo dhiibayaa, mar Porto baad maqlaysaa. Yacni naadiyadii waaweynaaba City si baas baa looga leexiyaa. Marka waa cajiib baa leeyahay. Haddaba anigu waxaan dhahayaa ninkii ahaa marka Lucas Torreira waa galbatay, Torreira waa galbaday, sheekadiisu waa dhammaatay. Markaasi sawir laga wada qaaday Lucas Torreira iyo Mauro Icardi iyo weliba xaaska Torreira ayaa la arkay markaasi arrin halisa oo Torreira ku wajahan. Garabkiisa waxaa wada saaran baa layidhi ninkii ahaa Mauro Icardi gacantiisa iyo gacanta khatrada Lucas Torreira. Waa la yidhi, "Torreira, tan waa ku daysay, Mister Gabow, wax kale raadso, wax kale iska raadso, tan meelahaaga le dabagal, iska jafjaf, wax kale deli karti. Laakiin tan Icardi ba aragtay, gacantuna saas laysaga baaqay, adigoo iska warqabtay," baa layidhi, oo meeshaad daawanaysa. Laakiin sawirkii baa hadda markaa soo muujinay mooyaane, dunidu waa lagu kala tegi lahaa. Mar hore baa laga inta laga shaqaysto uu dhihi lahaa, "Intee aade? Waxaas maa jira, intee aad?" Mar Mauro Icardi la tagay. Marka waraabihii Icardi ah baa la tegay markaas. Hadda ninkii waxaa shabaqa Mexes hadduu ku jira iyo ninkii ahaa Lopez, hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Galatasaray wiilkooda ayaa ku jira markaasi Mauro. Marka waan arki doonaa. Haddaba Alan Shearer ayaa soo xushay xidigaha macquulka Ingiriiska isagu qaadan doono, weliba xitaa qaar kale uu ka reebay marka la eego duruufaha jira. Pickford, Ramsdale iyo weliba ninkii ah Nick Pope waa saddexda goolhaye macquulka Ingiriiska. Kyle Walker iyo weli Luke Shaw, Ben White, Conor Coady lagu daray John Stones ayaa la tilmaamayaa in liiska lagu arkay. Kieran Trippier baa ka qeyb ah, ninkii ahaa Arnold baa ku jira, Harry Maguire iyo Eric Dier ayuu markaa isagu soo xulanayaa. Dabcan Bukayo Saka, Jack Grealish iyo weliba ninkii Mount, Foden, ninkii Julio, Jude Bellingham iyo Henderson ayuu u arkaya. Harry Kane, Callum Wilson iyo weliba ninkii ahaa Rashford, Tammy Abraham iyo weliba Raheem Sterling. Intaas buu u arkayaa Alan Shearer oo haliyey ah markaasi lana garanayo. Warsheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Sadio Mane baa mar idinkaga haya. Ninkii Mane ahaa oo jilbaha qabsanaya Liverpool oo leh, "Waar isoo celiya Liverpool," qadiyaan buu ka taagan yahay baa leeyahay ninku markaas. Haa, wuxuu filaya meesha inuu ka maarmayo toddobaadkii markaas isagu inuu iska dhalinayo 9 gool, 8 gool inuu ku xisaabtamayo toddobaadkii. Maxaa lagu xisaabtama meeshan? Premier League baa markaasi waa shidnay, waa ogtiino, laakiin hadda wuxuu aaday Bundesliga oo Premier League haddaba ku noqdayba, waaba iska adkaadayba Bundesligihii. Markaa halihii uu ninka ragga kale ka sameynayeen isaga lagama hayo. Sadio Mane marka saaxiibkiisa, mid ka mid a saaxiibadiis ayuu u sheegay in xaalku uusan qurux badnayn, isla markaana uu yidhi sida hadday ku socoto, wuxuu yidhi duruuftu way zaa'idaysaa. Macnaha warbaahinta qaar ayaa soo gudbinaysa Sadio inuu ka calaacalay ka tegitaankiisii go-aanka Liverpool, isla markaana uu ahaa mid qalad ah, isla markaana ay fiicnayd inuu sii joogo. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea intaan gelin, waxaan ka hadlayaa mondiyaalka dunida iyo ninka u qaabilsan dowladda Qatar ama safiirka mondiyaalka Qatar. Hal arrin buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi horta waxaa la sameynayo iyo weliba markaasi waxay yihiin iyadoo la eegayo markaasi juhdiga la bixinayo, laakiin haddana wuxuu yidhi Qatar wax walbo xaraamka ah diinteenna suban ma samayn doonto. ZDF buu la hadlayay, wuxuu yidhi dadka isku jinsiga xaraam baa anagu inaga tahay.